Toddobaadkan dhacda naadira ayay ahayd in lacagta dijitaalka ah ee loo yaqaano cryptocurrency-ga, gaar ahaana Bitcoin-ku, ay gaarto nambarkii ugu badnaa ee taariikhda loo diiwaangeliyo. 100,000 oo dollarka Maraykanka ayay kor u dhaaftay lacagtani qiimaheedu tan iyo markii ay soo shacbaxday. Siyaabo kala duwan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay suuqa cryptocurrency iyo waxyaabaha kala duwan ee lacagtan kalifay in ay si xoog leh sare ugu kacdo, iyadoo dhammaan qiimayaasha kala duwan ee lacagaha cryptocurrency-guna ay noqdeen waxyaabaha ugu badan ee la isweydiinayo. Haddaba waxaanu arrintan ka wareysanay Asad Gaaciye oo ah bare cryptocurrency kana faallooda arrimahan oo aan weydiinay. Asad, soo dhowow. Maxay tahay sababta keentay Bitcoinku inay qiimo ahaan sidan sare ugu kacdo? Maxayse ku kala duwan yihiin Bitcoin iyo cryptocurrency?
Faaraxu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bitcointu waa lacag digital ah ama markaa physical ahaan aan u jirinin sida lacagaha kale ee xaashida ah ama sida dahabka oo kale aan u jirinin shay la taaban karo, oo keliya waa software ahaan uun. Waxayna ku shaqaysaa technology-ga la yidhaahdo blockchain-ka, oo dabcan ka mid ah ikhtiraaciyada teknolojiyadeed ee la sameeyey sanadkan, la sameeyey qarnigan 21aad. Waxa xiisaha ugu weyn sameeyaa waxay tahay, si ka duwan lacagaha kale, ma lahan middleman ama ma laha bangi dhexe, oo transactionadeeda waa peer to peer, oo labada qof isku dirta ayay toos, midkii diray bay ka baxaysaa, kii diray bay aadaysaa, cid u dhexaysana ma jirto. Marka maamul dhexe ma lahan. Markii ugu horreysay waxaa la sameeyey ee la arkay bahashan markii ugu horreysay 2009-kii. Marka cidda develop garaysay lama garanayo ilaa hadda, ma teamba ma qofba, laakiin waxay leedahay magac qarsoodi ah oo la yidhaahdo Satoshi Nakamoto. Waxaana la sheegaa inay tahay tartamaha ugu weyn ee uu leeyahay doolarku, maadaama doolarku uu qiimo dhac sameeyo mar walba oo inflation uu ku imaado, ayadana uu qiimaheedu sii kordho. Laakiin 2 maalmood ka hor, sida uu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Maraykanka ama Fedka la yidhaahdo, wuxuu yidhaahday Bitcointu cadow ama tartamo kuma ahan dahab doolarka, ee waxa ay ku tahay waa dahabka, waana dahab digital ah buu yidhi. Keliya inay digital tahay unbay kaga duwan tahay maahee, waxay dahab kaga duwan tahay ma lahan buu yidhaahday. Bitcoin iyo cryptocurrency waxa u dhexeeyaan waxa weeyaan, cryptocurrency waxaa la dhahaa Bitcointa iyo coinanka kaleba, cryptooyinka kale. Magaca cryptocurrency marka waa magaca guud oo ayagoo dhan cover garaynayo, oo ay magaca ay wada ku wada hoos jiraan weeyaan.
Maxay tahay sababta aan xilli aan fogeyn ee, Asadow, ay u ahayd Bitcoinku mid raqiisa, haddana ilaa heerkan ay u qaaliyooday in qiimo sare oo 100,000 kor u dhaaftay markii ugu horreysay taariikhdeeda la diiwaangeliyey?
Sababta ka dambaysa in ay si joogto ah u qaaliyoodo oo la arkayo marba mar ka dambaysa iyadu sii qaaliyoobaysa, halka waxa ka dambeeya waa supplygeeda. Sida aan qof walbaba uu fahmi karo, shayga haddii uu yaraado ama supplygiisa la yareeyo, qiimihiisu waa inuu kordha haddaysa wax kale ku dhicinin. Bitcointa codekeeda marka la qorayey, bilowgii horeba markii la qorayey baa waxaa loo design gareeyey in ku dhowaad afartii sanaba supplygeeda half la tuuro. Marka transactionada Bitcointa waa la xirmeeyaa, xirmo xirmo ama block block baa laga dhigaa. Markii hore waxaa loo sameeyey qaab ah in tobankii daqiiqaba, ku dhowaad tobankii daqiiqaba in hal block ama hal xirmo la sameeyo. Transactionadii rabaa ha galaan, ama 100,000 ha ahaadaan, ama 1 milyan oo transaction ha ahaadaan, ama ha ka yaraadaan oo number intaa ka yar ha ahaadaan. Marka tobankaas daqiiqaba transactionada gala hal block baa laga dhigaa, waa la xiraa, halkaa ayaa laska tuuraa, mid cusub baa lasoo furaa. Qaab marka waxay u sameeyeen ah 210,000 oo block markii la sameeyaba, oo marka ku beegmaysa ku dhowaad 4 sano meelahaas oo kale, in supplygeeda half la tuuro si meesha looga saaro haddii inflation imaan lahaa. Supplygeeda markii la tuuro, shayga haddii dee wax kale ku dhicin, qiimihiisu waa inuu kordho. Supplygaas la yareeyey baa marka waxay keentay inay qaaliyoodo. Xilligan hadda la joogana inay qaaliyoobaysa aynu arkaynaa. Sababta waxa weeyaan, sanadkan 2024-ka Abriishiisii ayaa waxaa dhacay kala baridaas in la kala baro supplygeeda in half la tuuro. Marka half la tuurayna inay qaaliyowda ayay sababtay. Marka waxay leeyihiin bahashan supplygeeda halfka la tuurayo afartii sanaba inay qaaliyowda maahane ma raqiisoobayso. Systemkaana sidaa ka dhigay. Marka waxaa ka dareemi karaysaa 2010-kii oo kale 0.4 bay ahayd, 0.4 bay ahayd. 2011-kii February bay waxay imaatay $1. Marka 2011-kii inta laga joogo waa dareemi karaysaan. Hadda 2024-ka lagu jiraa, waana $100,000. Shalay ayay $104,000 gaartay.
Waxaa kaloo iyaduna jirta in bahashaani ay sideedaba 21 milyan oo xabo oo keliya ay tahay, waana la qotaa. Qodaalkeedaas unbaa supply sameeya. Waxa qodayana waa kombiyuutarro iyo software iyo network culus ayaa qodaya. Qof walbana wuu qodan karaa runtii, oo haddeer qof ki fahmi kara oo kombiyuutarada iyo softwareadaas heli kara waa uu qodan karaya, inkasta oo hadda dee ay, maxaanku idhaahdaaye, supplygeedii uu yaraaday oo qoditaanka uusa xiiso badan lahayn, walow ay kasoo kabto dhinaca priceka inuu siyaado, ay kasoo kabto yaraanteeda. Waxyaalaha kale ee keenaya xilligan la joogo hadda inay qaaliyooda waxaa ka mid ah barnaamijkan la yidhaahdo ETF-ka ama exchange traded funds, oo ah in bitcointii ayadoo stock market laga dhigay, ayadoo aan run ahayn, laakiin ayadoo stock market laga dhigay shay matalaya qiimaheeda in lagu trade gareeyo, oo marka shirkado badan oo Amerikaani ay sidaa sameeyeen iyo kuwa Asian ahba inay sidaa sameeyeen. Yacni mid ka mida keliya oo Black Rock la dhaho, ka mid a shirkadaha ETF da sameeya bitcointa, ayaa 500,000 oo xabo oo bitcoin ah, 500,000 oo xabo oo bitcoin ah ayay iibsadeen ilaa iyo January 10-keedii 2024. Marka dalabkaa tirada badan waxa uu keenay inay qaaliyoodo. Waxyaalaha sii siyaadiyey in sanadkan qaaliyoodo waxaa ka mid ah madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump, oo runtii ololihiisa aad ugu daray uguna taageeray bitcointa, isagoo sheegay in shirkado badan oo ka shaqaynayay cryptada oo waddanka guuray inuu soo celin doono, sharciyada inuu fududayn doono, canshuurta inuu ka dhaafi doono ama aad uga yarayn doono, capital gainska ama waxyaalaha laga faa'iido cryptada in laga yarayn doono, maadaama shay la canshuuro ay tahay. Sidoo kale hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhahdo "Never sell your bitcoin", bitcointaada ha iska iibinin inuu yidhaahday. Shalay markii ay gaartay 100,000-na waa uu soo hambaliyeeyey. Marka taageero badan oo attention badan abuureysa, yacni oo dad badan ay ku xiran yihiin, keliya inay influencers yihiin maahan, laakiin dad awood sharciyadeed haysta xitaa in ay taageersan yihiin ayaa hadda sababaysa in ay qaaliyowdo.
Maxay uga dhigan tahay maalgadashayaasha ama dadka lacagaha xilli hore gashaday in heerkan 100,000-ka ah maanta la soo gaaro?
Yacni dadka maalgashadayaasha iyo bulshada kale oo caalamka joogto markaas indhaha ka daawanaysa iyo kuwa aan ogeynba, shayga ugu weyn oo ay ka dhigan tahay waxa weeyaan 100,000 waa number dee cajaa'iba, waa six figure. Yacni shay sidaa u yar oo 11 sano ka hor yacni ahaa $1 iyo wax la mid ah, in uu marayo $100,000 oo six figure ah waa meel xasaasi ah. Five figure bay soo tuurtay, $99,000, 100,000 bay gaadho, hal number bay ku dartay. Marka waa number milestone ama waxa weeyaan marxalad dee dareen abuura weeyaan, oo dhiirigelinna u ah ciddii markaas taageersanayd ee ku jirtay ama maalgashatay, niyadjabna ku ah ciddii kasoo horjeeday. Waayo dad badanoo waxaa jira la dagaalamayay oo kasoo horjeeda oo dhahaya waxaan waa Ponzi scheme, waxba ma tarayaan oo mar uyay burburi doontaa, dadkii lahaa iyo niyadjab ku tahay baa la ohan karaa. Maalgashadayaasheeda ugu waaweynna tusaale ahaan oo kale ay ka mid yihiin dowladaha, ay ka mid yihiin hay-adaha dhaqaalaha sida bangiyada iyo El Salvador oo kale waddanka la yidhaahdo. Waxaanu ogeyn dhowaan in ay inta campaign qaadeen ay tuugadii iyo gangiskii waddankaasi uu caanka ku ahaa lasoo afjaray. Sidoo kalena dhinaca kale marka laga fiiriyo, bitcointa ayaa u maalgashan. Maalin dhaweyta waxa uu soo Twitterka soo dhigay ama X uu soo dhigay madaxweynahoodu in $500 milyan oo faa'iido ah ay ka hayaan bitcoin maalgashigeedii ay dowladdaasi ka hayso. Waayo bangiga dhexaa maalgashada, sanduuq bay leedahay, walletyada hardware walletka baa lagu kaydiyaa, halkaasaa markaa lagu ilaaliya. Waxaa laleeyahay dee booskii dowladaha kale ay dahab iyo waxay isku ceyrsanayeen, annaga tanaa halkaa noo taalay leeyihiin. Marka kuwaasoo kale sidaa systemka u aaminay waxay u tahay dhiirigelin weyn bay u tahay, waxayna ku soo jeedinaysaa indhaha maalgashiga ayay waxay kusoo jeedinaysaa bitcointa.
Maxay noqon kartaa, Asadow, soo jeedintaada ku aadan maalgashiga xilligan cryptocurrency, maadaama dad badan ama dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan su-aasha ama tahay xilligii maalgashigan oo kale ugu yaraan la samayn lahaa?
Horta arrinta maalgashigu runtii waa arrin xasaasi ah oo la talin dhaqaale qofku inuu sameeyo maybe inay u baahan tahay idan inuu haysto. La talin dhaqaale ma sameynayo, laakiin qofku in uu horta marka hore wax ka ogaado waa kula talin lahaa, oo ugu yaraan wax ka barto, oo si haddii uu rabo inuu maalgashado meeshuu dhaqaalihiisa gelinayo uu wax ka ogaado, oo ugu yaraan uu koorsooyin qaato. Ciddii rabtaa ha siiso koorsooyinkaas, ha baarbaaro, cidduu ku qanca ha siiso, laakiin inuu wax ka ogaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa dabadeed inuu gashado wax uu ka maarmi karo, waayo suuqan waa volatile. Mar baa laga yaabaa inuu 50% hoos u laabto, inayse waxaas saameyn ku yeelan ayaa loo baahan yahay.
Inuu markaa wax uu ka maarmi kara gashado, ayaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laakiin meesha aan rabo maanta inaan abbaaro waxa weeyaan hay-adahayna dhaqaalaha ee waddanka ku yaalla, ama bangiyaha ha ahaadaan ama shirkado kale oo si uga shaqeeya waxyaalaha maalgashiga la xiriira ha ahaadaan, xitaa dowladdeena ku dar, ama madax ha ahaato ama maamulaha ha ahaato, yacni shaygan in lagu darsado portfolio maalgashiga aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii dee ay dowladdii Maraykan ay, maxaan ku idhaahdaaye, maanta ay Bitcoin badan haysato, El Salvador haysato, dowladihii Imaaraadka iyo Qatar oo kale iyo sanduuqyadooda maalgelintu ay maanta iibsanayaan, waxaan uga harnaa ma jirto. Yani haddii aynu ka harnay meelihii kale oo adduunka ahaa aanu ka harnay, ma aha tan inaan ka harno, waayo wax fudud dowladdu yani inay account yar furato oo markaa bangiga dhexe ay dhigato, inta Bitcoin iibsato, wax weyn hadeertaan ma keenayso. Marka dowladda ha ahaato ama hay-ada maaliyadeed ha ahaato, bangiya ha ahaato, waddankeenna in ay dad aqoon u leh ay hire gareeyaan oo kadibna ay maalgashigooda ku daraan, dee shay laga yaabo sanadkii inuu 500% soo saari karo ama uu soo saari karo 200%, xitaa 100% hadduu soo saaro, wax la dafiri karayo ama la iska indhatiri karayo ma ahan. Waxaa kaloo isxusuusin mudan in bahashani ay marto meerto 4 sanadla ah, taasoo macnaheedu yahay mar walba kuma habboona in la galo. Mar walba oo halvingkan dhaco in la gala ayay fiican tahay. Halvingkaa sanad iyo bar haddii laga joogo in la gala ma fiicna. Inta hadda 15-ka sano ay soo jirtay oo sida ay taariikhdeedu sheegayso oo laga arkayay, adigana chartiga ama historygeeda gadaal u raaci karaysid, xilliyada ay kacaysay, xilliyada ay dhacaysay. Marka sanad iyo bar waxay gashaa wax la dhaho bull market ama in suuqu kor u socdo. 2 sano iyo barna waxay gashaa in suuqu hoos u socdo oo markaa ay gasho wax la dhaho bear market, oo ilaa iyo 80% laga yaabo in qiimaheeda ay lumiso. Marka meertooyinkeeda waxay soo ahayd 2012-kii, mar kale wuxuu dhacay 16-kii, mar kale 20-kii, haddana 24-kii mar kale ayuu dhacaya. Xilligan oo kale waa caadi, laakiin haddii la gaaro 2025-ka dhexdeeda, May ilaa iyo lixaad oo kale inta u dhaxaysa, kuma habboona in la galo. Waxaana isxusuusin mudan xilligaa inay tahay xilli FOMO badan ay jirto, aad loogu soo yaacayo, laakiin xilligaa waa xilliga suuqu meesha ugu sarreysa uu joogo, sida ay ina tusayso taariikhda intii bahashan ay jirtay. Xilligaa wixii ka dambeeya marka kuma habboona in la galo. 2021-kii oo meesha ugu sarreysay ay gaartay xilligan, xilligii ka horreeyey meertadana meertadii ka horreysay, Bitcointa ay meesha ugu sarreysay gaartay 69,000 bay ahayd. Dadku way kusoo yaaceen, 100,000 bay gaaraysaa baa la yidhi. Deedna maxay noqotay? In 2022-kii dhammaadkeedii ay gaarto $16,000. Maxaa markaa ku dhici karaya? Qofkii inuu niyadjab dareemo oo yidhaahdo meel aan fiicnayn baan galay. Xilli walba ma ku habboona in la galo. Mar walbana cid aqoon u leh la tasho haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad adigu garanaysid, khayr waayo. Haddaa hay-ad tahayna, waxaa u baahan tahay tiim badan oo advisor ah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Asad Gaaciye, oo ah baro crypto currency-ga, arrimahan si dhow la socday ayaanu wax ka weydiinay. Ayuu kaasi ahaa arrimaha ku saabsan cryptocurrency iyo qaaliyowga lacagta Bitcoinka loo yaqaano, taas oo gebi ahaanba toddobaadkan saameynteedu dunida oo dhan siyaabo kala duwan looga hadalhayay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.